Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maxay ahayto la hadlayaa jaaliyadda Jaamac Siyaad ayaan la hadlayaa, anigoo ah Shukur Xasan Xirsi Maraweyne. Waxaan dacwo ka ahay ina Garaad Ismaaciil ayaan dacwo ka ahay, Jaamac ayaan dacwo ka ahay. Ninkaa dhowr joor baan la hadlay oo iri Qaatumo ha ka hadlin arrimaheeda, waxaa tahay oday dhaqameed, arrimaha adiga waxaa lagu xilsaaray inaad maaragtay garta goysid labada qofoodoo isdisha, labada qofoodoo isdagaala iyo dhulalka la kala qaado. Waxaas adiga inaad kala goysid bay ahayd, mayna ahayn inaad madaxweynaha Firdhiye aad kursiga la fadhidid oo ka hadashid Qaatumo ma aha. Waan la hadalnay anakoo badan oo jaaliyadda ah, waa yahay buuna leeyahay, maag unbuu qaadan, wax kale markuu ku hadla waayo wuxuu qabsan maxay Qaatumo arrimaheedii oo ma aragtay mar walba uu dad isku xuxin, dad aan waxba isku qabin. Firdhiye iyo Dani waa dad ilma adeera, isku gurmaday, ehel ah, maaragtay laba Qaatumo iyo Puntlandna la kala dhaho ayuu isku xuuxinayaa, wax ka dhexeeyana aanay jirin. Marka inuu ammaan siiyo Qaatumo arrinkeeda, uu daayo, uu faraha kala baxo. Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Shiina iyo wasiiradii iyo baarlamaankii ayaa ka hadli kara iyo arrimaha Qaatumo. Marka qof soo maaragtay soo ataagareeyo ama wax xun ka sheega Qaatumo, wasiirkeenna Ilaahay khayr ha siiya warfaafinta ayaa noo hadlaya. Isagu ma wasiirka warfaafinta, ma isagu madaxweyna? Soo nin dhaqameed ma aha. Nin dhaqameed waxaa lagu ogyahay inuu dadka isku keeno, Soomaaliya oo dhan isku keeno, ehel oo dhan isku keeno, Daarood isku keeno, Harti isku keeno, Kablalax isku keeno, Dhulbahanta isku keeno, Jaamac Siyaad isku keeno. Inta intuu ka tegey ayuu Jaamac Siyaad kala saaraa. Aniga arrin baan kala hadlay habeen xalay ayaan anoo gabar meel la kiraynayo hotel ayaan arkay isagoo ka hadlayo maxay ahayto Firdhiye iyo Qaatumo iyo arrimo Puntland iyo unbaan eri in Gara Ismaaciilo faraha kala bax, faraha kala baxday. Isaga ilamama hadline, naag uu soo kiraysto ina adeertiisa unbaa isku soo boodo itire na ina adeerkay hala hadlin. Marka ma isagu ina adeer wuxuu muxuu camaamada u sitaa? Ma Jaamac Siyaad mise reer Warsame? Mar hore ayaan arkay inuu reer Warsame camaamada u sigto, horeyna waa u sheegay. Naag baa ii soo baxday, Ilaahay hadduuna iga qabadsiinay, kamera hadday ku jiri lahayn, naagtaa mobil ay wadato ay tiri waan kugu dhufanayaabay igu dhufan lahayn. Mobilkii ayay igu dhufan rabtay, kameraday aragtay, gabarna way la hadashay, tiri gacan ha qaadin, gacan ha qaadin, haddaa gacan ha qaadid waa lagu xirayaa, weligaa shaqa ma helaysid. Marka nasiib waxaan ku yeelana wadamadan reer galbeedka, qofkii gacan qaado in waaliya la mooday isbitaala la dhigaya, irbadna waa lagu mudayaa. Maxay ahayto hadduuna sharci lahaynna ka yar uu leeyahayna Soomaaliya loo tarxiilaya, ka weyn hadduu leeyahayna ka weyn waa loo daynaya. Laakiin weligii shaqo caruur iyo dad waaweyn meel public place ah uu ka shaqayn kara male. Taas ayaa gabar ku tiri, iyada waa tuula joog, tuulay ka timid. Naagta ani igu soo boodayso rabtay inay gacan qabato, isagaa igu soo diray. Marka waxay tiri in adeerkay, marka reer Warsame ayuu u yahay, ani iima aha. Maxamuud Caliyow, arrinkaa ka soo jawaaba. Naag reer Warsame ayaa igu tiri maxaa in adeerkay ka rabtaa? Marka Jaamac Siyaad ninkan uma aha. Maxamuud Cali, haddaydan ka soo jawaabin, yaa haddaydan arrinkaa ka soo jawaabin, ismishag reer Cali Maxamuud ballan waxaa igu qaaday qaaraan aan dhiibayo iyo qaaraan ay iga soo doonanaysaan ma jirto. Shukri Maraweyne halkaas idinkaga hartay. Ilmahayga iyo guryahayga iyo alaabahaygaan samaysanaya, anigana waaba idinka raysanayaaba buuqiina iyo ka kale. Ina Garaad Ismaaciil haddaydan kaga jawaabin arrinkuu yiri, jamaahiirtaana la hadlayaa GS-ka ah, jamaahiirta wiilasha GS-ka kalama saarayo, waad i taqaanaan jamaahiirta. Ayaamahan aan iga jiranahay labadan wiig mooyaane, Jamaahiiro inaan idin ogahay waad ogtihiin. GS baan la hadlayaa. Ninka ina Garaad Ismaaciil iyo aniga qofkaa kala dooranaysa idinku jirtaa. Jiidda hal mar idinguma imaanin. Anoo Ingiriiska jooga, day and night jiiddaan ka warqabaa, jiiddaan ka warqabaa. Wuxuu igu dilayaa, ma aniga iga warqabtid oo garaadada ka warqab, garaadka Jaamac Siyaad ka warqabtid? No way baan iri. Qolka Jaamac Siyaadna baan ka sheegay, kama warqabayaa iri. Jamaahiira i xoraysay, garaad ima xoraynin. Garaadada midna wuxuu kuwana waxay jireen Puntland, kuwana Somaliland ay joogeen, kuwana Xamar bay fadhiyeen. Qof aniga aan xushmaynayo ma leh. Inta garaadoo joogta uqaasha danahooda iyo caloolahooda u joogaan. Haddaa idiin sheegaya, caloolahooda walay jiidaynin kaleen. Hal wiil kagama dhimanin, walaal kagama dhiman, ilma adeer kama dhimanin. War dhiiggeenna, dhiiggayga ilma adeeraday baa ku dhintay iyo caruuraha eedada u ahay baa lugaha ka go'go'an. Yaa lacagaha isbitaalada saa u bixiyaa kukuka. Markaasaa aniga ina Garaad Ismaaciil iyo naagaha xuno idabta darano urayo. Markay soo eg istaagtay, ma meer keeray ka timi ma ogiye, malax baa ka uraysay naagta aniga soo eg istaagtay oo igu soo diray. Haddaydan Maxamuud Cali aydan ka jawaabin, special reer Cali Maxamuud, haddaydan ka jawaabin arrinkan ina Garaad Ismaaciil igu sameeyey, ballan waxaan idinku qaaday qaaraan inaynan idin siinin, taleefonkaygana aan idinka baloogareeyo oo ammaan caruurti ani caruurti ma caruur aniga hooyadayna ma aha GS Dhubaantana ma aha, naag Absama ah weeye, Absama a ogaadeeno Maxamed Suweer ree Cabdullah. Caruurna idinma dhalin agtiin, laakiin gurigayga inaa xasixiisa xataa boos baan ahay. Gurigayga dhismahayga iyo waan degayaa Lascaanood, may maqlaysaan? Laakiin gurigaygana waan qufulanayaa, agtaydana ma soo maraysaan. Macal reer Maraweynaana soo mareynin, maxaaba Cali Maxamuud iyo Maxamuud Cali keenaba weynaana soo mareynin. Haddaana ina Garaad Ismaaciil intuu Laascaanood yimaado uu ku xaroodo Laascaanood, anoo naag in adeertiisa uu igu soo diray, hadduu ku xaragoodo Shukri Maraweyne labadha inaan qaaran dhiibaynin. Ciilka weli wuxuu iga hayaa Farxaan Maxamuud Xirsi, ninka SNMta dishay. Uu ka hadli waayey, xitaa uu dhihi waaye waan ka xumahay wixii dilay. Yaa SNM ayuu ninka la shaqaysanayay, waa kii Muuse ku soo dhaweynayay, maxay ahayto, faraska qoraxdaan arkay u taagnaa. Haddana uu ku jiray, maxay ahayto, SNMta la joogay, Hargeysa la dhex fadhiyey, ay uu dhex fadhiyey Kulmiye. Marka wiilashii jamaahiirta markay meesha xoraysatay, xaguu uga harayaaya? Markaa jamaahiirta dadka ila garaadada garaacilaayada, haddana jamaahiirtaasaa lagu joogaa. Ma isagaa Laascaanood iyo makarofal qabsan lahaa haddayna wiilasheena GSka ayna ilaalinaynin, ayna darbi u noqonaynin wiilasha Jaamac Siyaad? Taasaa igu dhacday aniga. Naag ayuu ii soo watay oo tirna in adeerkay dhaaya maxaa ula hadashay? Ma Jaamac Siyaadu u yahay mise reer Warsame u yahay garaad? Taasaan wiilasha Jaamac Siyaad oo furinta joogta jamaahiirta aan ka rabaa, arrinkaasaan ka rabaa jawaab. Haddaydan jawaab isiinin, Jaamac Siyaadaana kuma siinaynin, wax la igu qoraana dhiibaynin. Baloog inta iigu jirtoo dhan, inta iigu jirtoo dhan Jaamac Siyaada oo baalka iigu jirto, qolalkiina Maxamuud Cali na mar horaa ka baxayba araggiina, qolalka Jaamac Siyaadna waa ka baxay, mana idin rabo haddaydan arrinkan wiilasha Jaamac Siyaad oo jiida joogta idan ka jawaabin. Naag uraysu igu soo diray aniga, uu yiri taleefonka wejiga uga dhufo, taleefonka wejiga uga dhufo. Ilaahay ayaa faadhu igu bixiyey, ayaa faadhaa tirnaya mina marweynaa lagaa qaqabanayaa. Na ma garaadu noo wada yahay mise reer Warsabuu garaad u yahay? Tiri haddayna ayaa faadha joogin meeshaas, maxay ahayd wejiga inaagta iiga dhufan lahayd, inkastay kaabirada ka baqday oo loo aqliyeeyo, la yiri tuula joogta, la yiri naayahoy ina marweyne wejigeeda ku dhama. Kayse iga celiyo reer Kooshina oo yiri ina marweyne u fafakanaysaa naagta reer Laasacaanooda oo Laasacaanood iskale, anaa iskale. Walaalkay baa xoreeyey Afgaab iyo wiilashiisa. Haddaa idin leeyahay, ama carooda ama xorey, wiilashii Jaamac Siyaadaa xoreeyey, xabado isku dilay oo ina Mahad Cambaashe ka saaray meesha. Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad dilay, Jaamac Siyaada xoraystay Laascaanood. Maxaa ku hadashaan horta dadka hadlay oo kale ay ku hadlaan?
Jaamac Siyaad qaaraan ma dhiibayo. Aadan Caydiid waa imaqlaysaa. Maxaa garaadka ku haysataa ay dhehaysa adeer? Aan kulahaa adeerkaa waa qabyaaliste. Hadda ma ogaatay gabadhu igu soo diray? Aadan Caydiidow, walaalkay baa tahay. Aadan Caydiid kuguma waxaynayo, walaalkay Aadan Caydiid Xasan, you my brother, ina bari weynaa iilama tahay. Laakiin ninkan waa qabyaaliste. Cabdi Garaad saas ma aha. Cabdi Garaad nin dhulbaatuu taagan yahay. Ninkan waa qabyaaliste. Mar horaan kugu iri, qabyaaliste, qabyaaliste la kordhabay weeye oo reer Warsame xitaa gudihiisa kala saaraa. Waa ninka Cabdirasaaq Khaliif iyo u kala eexanayey iyo adeer u kala eexanayey. Hal habeen kaliyuu ka xigaa. Waar qabyaalaystadan camaamada xunta ula wareegaya waan ka qaadaynaa, cidab ma lehe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jawaab deg deg laba beri haddaan idigu siinin, bisha markay dhammaato zero baa tihiin, akoonkiina zero, block aana tihiinna.